Cabdullahi ibnu Unays Aljuhani, nin reer Bani Juhaynu ahaa dhalasho ahaan, laakiin dhaqan ahaan nin ansaariyad oo reer Bani Salima ku ah xaliif buu ahaa, ayagana ka tirsan, nin aad u qiimo badan, nabigu u jeclaa. Ana rasul sal slam qaal, waa ninkii nabigu u diri jiray keligii, isagoo ciidan keliguu ka dhigay. Bacaahu nabiyu sariyatan waxda, ninkii loo diray weeye keligii, ninkii Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali ee ciidanka ku urinaya Curana ama Carafe. Nabigu nin baas baa ciidan markuu nabigu Maka furtay kadib oo Xuneyn soo gebagabeeyey, yaa nin cidhaanaha Maxamed meel saaray, ciidan buu ku urinaya meel Carafa aan ka dheerayn. Nabigaa maqlay isagoo Madiine joog ama markaa Maka ku laabtay. Ciidan haddii la diray, ninka dareen buu qaaday, wuu diyaargaroobayaa. Nin dilaa oo musiibana uu ah, nin hal nin buu u diray, keligii buu u diray. Wuxuu ninkaas intuusan ciidan ururinin soo curtaan dhari darba istibaaqiyo ku dhufo. Wuxuu nabi Allow ii tilmaan, ninka ma aqaanee. Wuxuu yidhi tilmaan oo baahnee, Curanuu joogaa, ciidan buu dumayaa. Markaad indhaha bab ku siiso, hee, jarricyaa kaa kici doonta, jirricyaa kaa kici doonta, jirricyo saan baa lagaa jiidi doonaa. Wuxuu nabi Allow weligay ma nixine, walidi bacataka bilxaqi, weligay bini aadam kama haybaysan buu, nin naxa ma ahayn. Ee wax kale iigu tilmaam bu, anu ruux kama cabsadee, alloon baan ka cabsadaay, gankaygu waxa ma yaqaane. Wuxuu yidhi tantaa taqaanime waa calaamad nabi, orod. Saxaabigii wey, saxaabiga hadda xadiidka warinay. Saan u sii socday baa waxaan ku beegmay buu yidhi nimaad moodo faras intuu leegyahay, aad moodo maroodi oo meel deghayo oo wax kala. Markaan ku baxay baa layga jiiday buu baashu nabigu sheegay. Waan isku naxay aniga dhannaa, war waa sidee? Casar baana galay. Waxaan ka baqay bu haddaan anoo casarka tukanay ninkaan u tago, inta dagaal una dhex maro, inaanan meesha ku shiido ama casarkii ka daciifo. Anoo asaga ku sii socda ayaan casarka tukaday buu. Waa faqiih. Abu Daawud baa baabaystay baabu salaati alkhaa'ifi liltaalibi waalmatluub, salaat alkhawf, haddaad wax caydhsanayso iyo haddii lagu caydhsanayo inaad tukan karto. Xadiidkiisu u baabaystay. Anoo faraska saaran baan tukaday buuri. Markaan rukuucda gaadho madaxan yar foororiya, sujuudan hoos baan dhiga, wax faraska uu wado oo yar midaaraan iska dhigaa. Markaan salaadda casar dhammeeyey baan ninkii la istaagay buuri. Maxaad ahayd? Waxaan ahay buu nin carbeedoo maqlay inaad Maxamed ciidan u dumayso, inaan ciidan ka mid noqdaan rabaa. War soo dhowow buuri, adoo kale loo baahan yahay. Xabaar markaan sheekaysanaynay yaan madaxa qaaday buuri. Markaan hubsaday inaan madaxa qaaday, yaa intaan carray aan buur fuulay basaan u hubsado ninku inuu naf baxay in kale. Ilaa waagu ka baryahayay baan meesha ku jiray. Markaan geeraaraho oohintoodii iyo baroortoodii iyo aan maqloon hubsaday baan dhaqaaqay buu. Madiina tagay, Nabi Maxamed ninkii waan soo dilay. Nabi wuxuu uhi aflaxa alwajhu, waa runta, sadaqta, waa ku daayay kaas. Bakoorad buu nabiga kaxeeyey, guriguu geeyey, bakoorad buu isoo siiyey, ushan hayso. Wuu la soo tegay. Nin war badan maahay Cabdullahi ibn Unays, ninka dilaageen rageedka ma war badna sidiisuba. Nabigaa gacanta qabtay, guriguu geeyey, ul bakooraduu siiyey. Nabi Allo maxay tahay, maxaad ii siisay? Midna ma dhih. Wuu la soo laabtay. Tolkii reer Bani Salima yuu ku soo laabtay. Waxaa leeyahay Cabdullaahi war haddee nabigu ushan dee ushu maa nabiga weydiisid bay dheheen, miska soo dhaqaaqaysa oo nabiga war badan ma jecliye, maad iga daysa may nabiga ku noqo. Nabi Allow ushan maxay ahayd? Wuxuu uhi ushaani waxaan kuu siiyey aakharu marka dadkay saxaabadu yimaadaan muslimiintu in adiga kugu garto. Wax ulba koora ah wato xaragoonna keliga baa aakhira ka imanaya. Wa aqalu nnaasi yowmaidin almutakhasiruun. Nimay isu saaran tahay yaa bakoora ku tukubee moogta. Bakoorada waan kugu garan doonaa ee ha dhigin buu nabigu hawshaas hay. Weligii buu u shahayn jiray. Maalinkuu dhintay seeftiisay la socon jirto, weligii ma dhiginba, seeftuu kula wadan jiray. Markuu dhintay wuxuu yidhi kafankaygaa la soo geliyey. Ushii ayada ahayd kafankayga hala geliya, halala xabaalo. Waa lala xabaalay. Aakhira muxuu la soo bixi doonaa? Asagoo baashaas ku xaragoonaya. Saxaabigaa wey. Riwaayaddu waxay sheegayaan inuu asagu xataa dilay ninkii ahaa Aburaafic Alyahuudi Salaam ibn Abilxuqayq, inuu gacantiisa lahaa, laakiin waxaa la hubaa inuu ku jiray ciidankii lixda nabigu uu diray, ciidankii lixda ahaa ee nabigu diray reer Bani reer Khasraj, reer Bani ilaan Kacab bin Ashraf reer Aws baa dilay. Reer Aws iyo reer Khasraj niman tartamay ahaayeen oo wanaag iyo gubnida ku tartama. Waxay dhaheen reer Khasraj, nabi Allow, nimanka reer Aws gaal weyn bay madaxa ka rideen, sharaf bayna meesha magac, anagu magaclaan joogi mayno. Gaalada waxaan ka dondoonaynaa Kacab oo kale nin lamidoo culus oo dhib kugu haya. Waxay soo ogaadeen gaal maanta nabiga ooga daran Ibn Abilxuqayq inuusan jirin oo Khaybar jooga. Waa ninkii dagaalkii Axzaab ka qayb qaatay, ciidan badan keenay, xoolo bixiyey, abaabulay buu ahaa. Rag lixu nabigu u dumay oo uu ku jiro saxaabigan Cabdullahi bni Unays Aljuhani. Amiirna wuxuu oga dhigay Cabdullahi bni Catiik, waad garanaysa. Gacanta ma Cabdullahi bni Catiik baa lahaa, fi Saxiix Bukhaari bay ku jirtaa. Abu Yacla fii Musnadi wuxuu wariyay asagu saxaabiganaa dilay. Haddaan riwaayadu Bukhaari ku iman lahaynna ninkanaan rajixi lahaa anugu, maxaa yeelay baxaaligiisi iyo qaabkiisu ninkanaa dilaa ahaa, ninkanaa dilaa ahaa. Cabdullahi bni Catiik nin baryar oo gaaban oo weliba aan dhowdhowa xagga indho wax fiican aan arkin ayuu ahaa. Maamulka iyo hogaaminta nin ku fiican buu ahaa, laakiin dilaaga bahalka ah oo ninkan waa ninka keligii nabigu u diray, ninka keligii ciidanku dumahaya. Madiine ma deganya, meel ka fog buu deganaa, beero ku lahaa. Habeen habeen buu Madiine iman jiray liqiyaami alleyl walictikaaf, kadib markuu dhamaystana ugu dhaqaaqi jiray. Idan nabigu u yimid maalin, wuxuu nabi allow, anugu biyi baan deganahay, reer Madiina ma ihi. Habeen kasta oo leytu qadarana ma iman, tobanka dambana ma iman karo. Hal habeenoon ku urursado ood hubtay in leytu qadarta ii sheeg buu. Nabiga u bardhabay 23. Habeenka galabka 22aad buu Madiine soo geli jiray, muxuu ictikaafi jiray. Habeenka 23aad salaadda fajr markuu tukadana wuu bixi jiray ilaa uu ka dhimanay, saasuu waday. Marka la weydi nabigaa igu ogaa buu odhan jiray, iskaga tagay idinku 27 idinka idiin taalla 21. Wuxuu ku dhaaran jiray inay tahay 23. Waa xadiidka marka.